Asalkaba iskuuladkana nubadka geynayno, afkaraan inagu leena oon ina ilhaamaynin, oo aan ayadaha diintayada ka hor imanaynin, sidii ubadka loo bari lahaa ahee maxaa diide. Afrikadan raggii qaybiye amarku taglayey, inta badanna soo haysan jiray ee indhaha duubay, inkastoo ardageenna iyo dayara dhaafay, lama furin albaabku xidhiyo kadinkeyownayo, isticmaarsigiiba sidii noo addoonsado. Isticmaarsigiiba sidii noo addoonsado. Agabkiisa liitiyo wuxuu olinkaga guuray, ama shay anfici waayey oo uu iskaga marmay, si aan abidkan uga iibsanoon ugu irmananno, afkiisana u barannoon dabeedkayaga u asno, ama aan sidii ruuxan bada ugu afduubnanno, addimada intuu naga xidhuu nagu adeegtaaye. Addimada intuu naga xidhuu naga adeegtaye. Nimanka awooda isbiday ama itaal sheegtay, waxay ku aflaxeen ee anfacaye iyaga deeqay, ama samada lagu wadaye aaladahan keenay iyo ismale bugay annagan oo akhrinayaane. Ibtilooyinkoodiyo dhibkuna aad u fara weyne, Afrikana waxay yeeday waayiba koryeyntaase, anna haramid iyo bog ahaan kaleeyahaye. Anigoo arrimaha ogsoonaadna ula haysta, inta badan ilmuhu waalidku ka agshinqataye, ardayguna marbuu macallinkii aragti dhafaaye. Aqoon-yahankii aan sheegay een ereyga weydiiyey, markaan itaalkeenna iyo meelo badan eegay, markaan itaalkeenna iyo meelo badan eegay, aaladay wakhtigan oo unkaan kamaba ilayne. Akhriskii la soo baray anoo ku ixtiraamaya, farsamadii indheer garadka iyo agab waxaanaynay, iyagoo casrigan eega jira laambaqadaya, aqli iyo aqoon baan lahaa isku adshaane. Aqli iyo aqoon baan lahaa isku adshaane. Idilkeed adduunyadan tagtiyo aradka loo guuray, inay sahan noqdaan baan raboynoo arrimiyaane, oo waxaan ugu yaraan rabay midnimo inay abuuraane. Ha yeeshee waxay aamineen bugu jeedalahe, akhriskii aan baranaynayeenaad isugu hawlay, afku hadalka mooyeen haddana ya lagu haynin, balse aan aqoon yahantayaleega oo asaasno, asalkaba iskuuladkana nubadka geynayno, afkaraan inagu leena oon ina ilhaamaynin, oo aan ayadaha diintayada ka hor imanaynin, sidii ubadka loo bari lahaa ahee maxaa diide. Iminkiyo su'aalihii markaan furo albaabkooda, farxaano waqligii taamabaan hadal ilduufayne, ogaalkana jawaabuu runtii kuma adkadane, aynigii dhowaan oo kiciyooday dhaqmeedkeennu, labaduba wixii loo igmaday inaanay noofin, ujeeddada tixdayda ahayd ma indhasaabnayne. Dhanka kale abwaaniinta iyo culima awdinku hadday qaaritaal gabay jiraan waana yidhayaye, adiguna ujeedkaagu waa inay dadaalaane. Afartii su'aalood markaan saa ku soo urursho, odhahdii abwaan badiyaan aragti fallayne, ilmaha dhashee hooyadii ay anqaarinayso, islaam noqona awgii dhagaha lagaga eedaamo, ama ubadka uu waalidkii eedba soo koriyo, akhlaaqdiyo waxay soo baraan dhaqan asluubeede.
Edna malaha hooyooyinkiyo aabbayaashubaye, edna malaha hooyooyinkiyo aabbayaashubaye. Ifka ruuxi labada helaadadu ayaan roone, amana way mutaysteen runtii aadu fara weyno. Alla maga nabaalkoodu waa lama ilawaane. Isla garanay exdiyo tixdiyaanada ahayde, anoon odhani waan soo afjaray haatan alifleyda, una furay abwaanada dambe haatan iman doona. Cabdi iyo odhaadisi baan ugu dambaysine, arrimahana haystiyo dhibkan gaashgatoonayno. Allaa jira awoodana la oo axadaho weyne, islaamnimada aan haysan iyo ayadaha diinta abshiriyo ijaabaynu heli idam Ilaahaye. Soomaalina iftiin baa u bixiyaya nololeede, oo Allahu akbar, waxaan eegaynaa aqibiyo guule. Allahu akbar, waxaan eegaynaa aqibiyo guule.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry, wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan online-ka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Alsunna Institute.
Macadka Alsunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Alsunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo Gmailada shaashada ku qoran.